Cuqaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo ugaaska guud ee beesha degta degmada Sayla ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cali Xuseen oo ka mida beeshaasi. Waxaanay sheegeen inaanay la ogeyn hadalkaasi ka soo yeedhay boqorka, waxaanay raaligelin buuxda u direen beesha degta galbeedka Burco iyo sidoo kale bariga Hargeysa. Waxaana halkaasi warfidiyeenka kala hadlay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cumar Jaamac iyo Ugaas Ismaaciil Cabdi Hulul oo ka mida beeshaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadal Boqor Cali Xuseen ka hadlay saxaafadda daraato oo Cabdiraxmaan Axmed Cali beesha Burco uu ka hadlay oo yidhi haddaa laka dhigo hawl baa halkaana ka dhacday oo nagaga bilaabantay, wax jira ma aha, inkaara nagamay dhicin. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliya oo taariikh leh, Allah u naxariisto. Inkaara nagamay dhicin, manaanaan habaarin, waxna ma habaaro. Waa kow. Ta kale waxay kelmad carab ayaa tidhaahdaa: idaa araada shaksu, hadduu shaksu inuu an yatakalama, inuu hadlo, inuu hadduu doono, bian yatafakara qabla kalaamihi, intaanu shaksigu hadal waa inuu ka fakera wuxuu ka hadlayo. Beesha Burco, bariga Burco, beesha galbeedka Burco oo wax ka sheegay magaalada Hargeysa ka hadlay Boqor Cali Xuseen Kaahin, waa beel muqadasa. Wuu yidhi, wuu ammaanay, wuu soo dhoweeyey, hadallo fiican buu ku hadlay, haddana wuu islaaqiireeyey. Beesha col ma soo waddo, kumana ogin, mana aha. Hadday shirto, shirku meel kasta waa lagu shiraa. Shirku wanaag buu jiraa, sharaf baa jirta, isarag baa jira, iswaraysi baa jira. Wax xumaan oo shirkaa ku jira oo Somalilan og tahay oon wanaag haynin ma jiro. Inuu wax ka sheegaana waa qalad. Waanu u ducaynaynaa buu yidhi. In badan buu ku noqnoqday, hadallo badan oo iskhilaafay ayuu ku hadlay boqorku. Saylaa loogu ducaynayaa ilaa Qabri Tahare, ilaa caasimadda Somalilan Hargeysa. Intaasaa Ilaahay furay. Hore Ilahay ugu duceeyey, faruu siiyey, caqli buu siiyey, madax buu siiyey, suldaan buu siiyey, nimcaa Ilaahay siiyey. Hore Ilaahay ugu duceeyey. Waxna ma habaaro, habaarana mayno. Waxaan leedahay, waxaan ka bixinaynaa maxruumkaa geeriyooday ee yidhi waxbaa inkaar baa naga dhacday. Boolatiis baanu ka bixinay hadalkaa, xaal baanu ka bixinay runa.
Waxaan leeyahay boqorku wuu hadlay shalay. Hadalku annaga beel ahaanoo qura nagamu argagixine, beelaha Somalilan oo dhan buu ka argagixiyey hadalkiisi. Cabdiraxmaan nin muwaadina buu ahaa, nin SNM buu ahaa, isku SNM baanu nahay, waanu wada joognay ilaa maalintii lagu doortay Balligubadle, ilaa maalintii xijaabtay waanu isag taagnay Cabdiraxmaan. Ceebna kumaanaan hayn, annaguna ceeb nagumuu hayn. Walaalkayuu ahaa, siduu walaalkayow ahaana wuu ku geeriyooday. Annaga ceeb iyo habaar iyo cawri midna nagamuu mutaysan. Boqorku wuu qaldamay. Mar wuxuu leeyahay anaa inkaaray, marna wuxuu leeyahay waan ducaynayaa. Waar way isqaban weyda, labadaas isma qabanayaan. Waxaan leeyahay boqorku wuxuu noqday uun miin mari wax lagu soo shubto, loomana baahna taa. Waxaa loo baahan yahay hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaay waa laga soo fikiraa, oo markaad hadlaysa waxbaa la soo dhegedhegeeya oo halkay ku munaasib tahay baa yaa la mariya. Waxaan u arkay hadalkii boqorka inuu hadal wax kala fogaynaya yahay, beelaha colaad iyo naxli iyo xanuun gelinaya. Annagu kuma jiro waxaan jeebkiisu kala soo baxay, isagaa maamushay, lamaanaan ogayn, noomuu yeedhin, nagamuu qayb gelin, isaga unbaa jeebkiisa kala soo baxaye. Waar annagu lama ogine. Waxaannu idin leenahay, waxaannu idiin haynaa hambalyo iyo duco iyo wanaag iyo walaalnimo horena inooga dhexaysay, dibna inooga dhexayn doonto. Waxaan leeyahay beeshu hadday shirayso oy aayaheeda ka talinaysana, idee in la farageliye maaha. Beel waliba way shirtaa, cid waliba way shirtaa. Waxaan leeyahay shirkaana waannu ku taageersanna. Waxaan halkan idinka sheegayaa oo kale, boqorka iyagu isagoo nala tashan, maadaama uu howlahaa galay, annagu waxaanu aragnay inuu miimari yahay, miimari wax lagu soo shubay.
Iskuma dhacayna annagu, lagama yaabo, walaalo Ilaahay baanu.